الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Walaa tu'minuu ilaa liman tabica diinakum. Walaa tu'minuu ilaa liman tabica diinakum. Aayaddaani ilaa waxay leedahay waa aayad adag wey, macaani badan baa laga bixiyaa, laakiin hal macno baan ka soo qaadanaynaa. Weliba hadalka waxaa wata nimankii ahlu kitaabka ah. Waxay yidhaahdeen, taas tii hore mid ba ahayd, tan kale waxa weye, waxay yidhahdeen walaa tu'minuu, ha rumaynina. Waa dagaalkii ay mu'miniinta ku wadeen baan wadnaa, inay aroortii soo galaan ay rumeeyaan, galabtiina ay ka tagaan, sida dadka ay dareen u geliyaan. Kaas mid wey. Tan kale tallaabadan hadda soo socotana way samayn jireen. Walaa tu'minuu, ha rumaynin haddaad tihiin ahlu kitaabkii, an yu'taa in la siin axadun axad in la siin mithla maa uutiitum, wixii idinkoo la idin siiyey oo nebi ah oo kitaab ah. Ilaa iyagu waxaa la siiyey nebina waa la siiyey oo Nebi Muuse la siiyey, kitaabna waa la siiyey oo Towraad baa la siiyey. Sidaas oo kale ma arkaysaa wax idinku la idin siiyey oo nebi oo iyo kitaab ah, kaas oo kale inuu axad keyrkiin la siinayo ha rumaynin. Walaa tu'minuu, ha rumaynin, an yu'taa in la siinayo, bian yu'taa in la siinayo axadun axad oo idinku keyrkiin ah mithla maa uutiitum, wax idinku la idin siiyey oo nebi iyo kitaab ah wax la mid ah in axad keyrkiina la siinayaay ha rumaynin. Oo yuxaajuukum, ama inay xujada idinkaga reynayaan kuwa kale jameecaadkaas kale idinku keyrkiin oo axadka aan ku cabirnay, inay xujada idinkaga reynayaan cinda rabbikum, rabbigiina agti inay xujada idinka helayaan oo idinka qaalib noqonayaan, taasi ha rumaynina. Ilaa liman qof maahay ha u rumaynin tabiica raacay diinakum, diinkiina raacay oo diinkiina ku dhegan maahay. Yacni waxay leeyihiin iyagu nebina waa la siiyey, kitaabna waa la siiyey, in ummad idinku aanad ahayn nebi la siinayo oo sida Nebi Maxamed oo kale, kitaab qur'aanna la siinayo oo qur'aank kitaabna la siinayo sida qur'aanka oo kale ah, taasi inay jirto waa sax. In Ilaahay oo siin doono ummaddan Nebi Maxamed iyo kitaab qur'aani oo siinayo way og yihiin, way yaqaaniin, way yaqaaniin. Kolka inay sidaas jirto iimaankaasi ha u muujinina ilaa ninka diintiina ku dhegan maayo ee haddaad u sheegtaan kulliba aan diintiina ka tegaynin. Ninka diinta Yahuudda ku dhegan ee kulliba haddii sida runta ahee loo sheego aanan ka baxaynin, kaas baad odhanaysaan war waxa weeye ummaddaana Nebi Maxamed iyo ummaddiisa way toosan yihiin, Nebi Maxamedna waa toosan yahay, qur'aanku lagu soo dejiyeyna waa toosan yahay, waa xaq. Hadalkaas waxaad ku odhan kartaan keliya ninka yahuudnimada ku dhegan, ama ninka kale haddaad ku tiraahdaan wuu raacayaa. Hadalkaas sirta ahee dhabta ah, Nebi Maxamed iyo ummaddiisa way toosan yihiin oo kitaabka annagana la siiyey oo nebigeen annagana la siiyey oo kale weeye, waa xaq, kutubteennaa noo sheegtay, waa wax jira oo waa wax jira wey. Laakiin iimaanka ceynkaas oo kale ah ha u muujinina ilaa ninka diintiina ku dhegan, low xataa haddaad u warantaan aanan ka tegayn maayo. Kuwa kale haddaad u warantaan oo mushrikiinta ah ama kuwa kale xooga aan haddii loo sheego iska leexanaya, kuwaas arrintan ha u sheegeen, waa laydinka kala yaacaya. Kolka waa laba shay wey, laba shay bay rumaysan yihiin iyagu. Wixii la siiyey wax la mid ah in keyrkooda la siiyey inay jirto way rumaysan yihiin, kutubtooday ku taalla. Waxay kaley rumaysan yihiin nimankaas oo la siiyey kitaab iyo qur'aan iyo nebi la siiyey, haddii berri Ilaahay agtiisa lagu xujaytumo, xujada inay iyagu helayaan oo ay ka reynayaan Yahuud. Maxaa yeelay waxay odhan karaan in nebigeena oo sax yahay, qur'aankeena oo sax yahay, kitaabkiina lagu sheegay, kitaabkooda lagu sheegay, kitaabkooda naftiisaa sheegay bay odhanayaan.
Kolka xujada iyagaa helaya. Kolka labadaa shayba way ogsoon yihiin oo way rumaysan yihiin in Nebi Maxamed iyo Qur'aanka in la siiyey ummad aan yahuud ahayn. Waxay kaloo rumaysan yihiin ummaddaasi inay xujada Ilaahay agtii markii lagu xujaytamo ay xujada ka helayaan, way ogeysan yihiin, way ogsoon yihiin. Labadaas way rumaysan yihiin. Haddaba iimaankaas sidaas aad u rumaysan tihiin, sidaas inay sax tahay oo jirta aad rumaysan tihiin, ha u muujinin ilaa ninka diintiina ku dhegan oo haddaad u sheegtaanna aanan ka tegaynin, maadaama idinku weli aad haysataan, maadaama weli idinku aad haysataan. Saasay leeyihiin. Waa dagaal kale wey. Runta ha sheegina, macnaha waxa weeye runta ha sheegina ilaa ninka idinku idin raacsanoo diinkiina ku dhegan inay idinku ka baxdaan maahe aan ka baxaynin, kaas maahe nin kale ha u sheegin. Haddaa u sheegtaan bas Nebi Maxamed bay wada raacayaan kulligood. Walaa tu'minuu ha rumaynin wey, yacni waxaa loo jeedaa yacni iimaanka ha muujinin wey. Walaa tu'minuu ha rumaynina oo iimaanka ha muujinina bian yu'taa in la siinayo axadun axad mithla maa uutiitum wax idinku la idin siiyey oo min annabiyi walkitaabi ah, wax lamid ah in la siinayo, oo yuxaajuukum ama kuwaas la siiyey inay xujada idinkaga raynayaan cinda rabbikum, rabbigeen agti inay idinkaga raynayaan. Labadaasi ma arkaysaa, rumaynta aad rumaysan tihiin ha u muujinina ilaa liman qof maaye tabica raacay diinakum diinkiina raacay maaye. Haddii kale dadka waa idinka tegayaa wey oo Nebi Maxamed dad buu yeelanayaa. Qul dheh Nebi Maxamedow, way soo dhex gashay kolka. Qul dheh ina alhudaa hanuunka hudallaahi ilaahay hanuunkiisa wey. Yacni idinka shirqoolaadka aad samaynaysaan waxba dhibi mayso. Ma arkaysa haddaa idinku sidaa tidhaahdaan, Ilaahay qofkuu hanuuninayaay, qofkuu hanuuninayo isagaa ku shaqa leh. Ilaahay qofkuu hanuun la damco oo Nebi Maxamed iyo mu'miniinta inuu raaco la damcaayo, shirqoolaadka aad samaynaysaan waxba ka dhibi mayso. Qul ina alhudaa hudallaahi, hanuunku waa hanuuninta Ilaahay. Waa jumla muctarida ay soo dhexgashay, yacni ficilkii iyo mutacalaqiisii soo dhexgashay wey. Qul dha ina alhudaa hanuuninta hudallahi ilaahay hanuunintiisa wey, oo Ilaahay hadduu la damco qofku inuu hanuuno oo Nebi Maxamed oo raacay, idinku shirqoolaadka aad samaynaysaan kama horjoogsan karto. Qul ina alhudaa hudallaahi an yu'taa axadu mithla maa uutiitum oo yuxaajuukum cinda rabbikum. Qul dheh Nebi Maxamedow ina alfadla fadliga biyadillaahi Ilaahay gacantiisa ku sugnaaday. Yu'tiihi fadligaas Ilaahay wuu siiyaa man yashaau qofkuu doonuu siiyaa. Haddii aad waxaasoo idil xaasidnimo aad u samaynaysaan, fadliga Ilaahay baa iska leh. Nebinimadan yaa fadliga ka mid ah iyo Ilaahay ninkuu ku hanuuninayo nebinimadaas iyo islaamka oo laisku hanuuniyo yaa fadliga ka mid ah. Fadligaas Ilaahay gacantiisa ku sugnaaday, man yashaau qofka doonuu siiya. Iminkan Nebi Maxamed buu siiyey iyo intii raacday. Wallaahu Ilaahi dulfadli alcadiimi fadli weynkii u saaxiib ay wey. Qul ina alfadla biyadillahi yuutiihi man yashaau wallaahu Ilaahi waasicun waa kii fadligiisa waasac yahay, caliimun oo cilmi badanoo meeshii fadligaas istaahishay meesha kale wuu kala yaqaana. Ilaahay yakhtasu wuxuu gooni yeelaa Ilaahay biraxmatihi naxariistiisa wuxuu ku gooni yeelaa man qofki yashaau oo doono iyuu ku gooni yeelaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo naxariistaas nebinimada ah qofku doono ku gooni yeelaa nebigeena ah. Islaamka oo lagu hanuunana qofku doono ku gooni yeelaa waa ummadda nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Wallaahu Ilaahay dulfadli alcadiimi fadli weynka uu saaxiib ay weye. Wa min ahlilkitaabi ahlu kitaabka waxaa ka mid ah man qof in ta'manhu haddii aad aamintid biqintaarin maal fara badan haddaad ku aamintid yu-addihi gudaye hi maalkaas gudaye ilayka adigu kuu guday ayaa ka mid ah. Wa minhum waxaa ka mid ah ahlu kitaabka man qof in ta'manhu haddaad ku aamintid bidiinaarin hal diinaar haddaad ku aamintid laa yu-addihi diinaarka uusan gudaynin ilayka adigu uusan kuu gudayn ilaa maa dumta intaad daa'imtid maahay qaa'iman ku dul taagan caleyh korkiisa dul taaganoo isii war isii xoolahayga aada leedahay oo saas kugu sii maayo si kale aus. Kolka ahlu kitaabka labadaas oo kala baxa. Qaarna haddaad maal fara badan ku aaminto iska dhaaf wax yara gamba kugu ogoleynoo ku inkirayaa ku jira. Qaar haddaad diinaar ku aamintid oo wax yar ku aamintidna ma arkaysaa, yacni waxaa jirta qaar haddaad wax badan ku aamintidna Ku siinayo oon waxba lexjecla aan meeshaas lexjecladiisa aan u diidaynin inuu ammaanada fuliyo, iyo qaar haddii wax yar aad ku aamintid aan ku ogolan inuu ku siiyo. Labadaba way leeyihiin ahlu kitaabka. Wa min ahli kitaabi man in ta'manhu biqintaarin yu'addihi ilayk, wa minhum waxaa ka mid ah man duul in ta'manhu haddaad aamintid bidiinaarin, diinaar aad ku aamintid, laa yu'addihi uusan gudaynin diinaarka ilayka adigu uu kuu gudaynin, ilaa maa dumta intaad daa'imtid maahay, qaa'iman ku dul taagan caleyhi korkiisa dul taagan intaad oo isiila intaad daa'imtid maahay. Daalika gudid la'aantaasna, gudid la'aantaas oo ammaanada uusan kuu gudaynin sababteed waa maxay? Haabitun waa shay sugan buuri, biannahum bisababi annahum kuwaas ahlu kitaabka ah qaaluu waxay yidhaahdeen laysa ma ahaanin calayna anaga korkayaga fil ummiyiina kuwa ummiyiinta ee mushrikiinta ee dhexdooda, ummiyiinta waa iyagu keyrkooda ujeeda, sabiilun jid naguma laha oo nalagu eedeeyo ama nalagu ceebeeyo naguma laha. Yacni maxay leeyihiin nimanka ahlu kitaabka ah? Waa isla waaweyn yihiin, waa isla korkoreeyaan. Waxay leeyihiin dadkaan ahlu kitaabka ahayn oo idil maalkooda haddaan qaadano ceeb naguma ah, annagaa maalka xaqnimo u leh, annagaa adduunkan xaqnimo u leh, Ilaahay wax alle wuxuu sameeyey innagaa ku xaq leh. Kolka ma ninka inuu ahlu kitaab yahay mase in kale, hadduu ahlu kitaab yahay, yahuud yahay, xoolihii waan wada leenahay, waan siinaynaa. Ama hadduuna ahlu kitaabka ahayn oo ummadahan kale uu yahay, ninkaas oo diimo kala haysto oo yahuud aan ahayn oo diimo kala haystaa, kolka isaga waxa weeye xaq uma laha inuu noolaado, xaq uma laha inuu wanaagsanaado. Xoolihii naga soo raacay oon ka soo naga soo gaaray inaan ka qaadano oo xalaashano waxba ceeb ma ah, ceeb kuma lihin, inaga xaq ule bay leeyihin. Waa yahuudi shaqadeedu wey. Ilaa maanta sidii bay iskaga socotaa, siday hesho wax alle wixii adduunkan xoole ay ka helayso, xaaraan iyo xalaal ma kala laha. Adduunkaas waxay xoole ka helayso siday uga helayso idil bay ku dadaalaysaa. Maxaa yeelay waxay leeyihin anaga abnaaullaahi wa axibaahu, annaga ah irsaaqdana maalka Ilaahay wey. Kolka addoomihii Ilaahay dhabta annaga weyaan bay leeyihin. Kolka annagaa ku xaqle, dadka kale xaq uma laha maadaama diimi kale ay haystaan. Saasay rumaysan yihiin. Sababtay u bixin la'yihiin waxa weeye xaqba looguma laha ninaan diintooda haysanin xoolihii ay ka qaadeen inuu weydiisto, xaqba uma laha. Maxaa yeele kolka u horreysaba xoolaha inuu helo ma ahayn. Saasay rumaysan yihiin. Daalika arrinkaas gudid la'aantaasi haabitun waa shay sugan, biannahum bisababi annahum ahlu kitaabkii qaaluu inay yidhahdeen sababteeda laysa ma ahaanin caleyna anaga korkayaga haddaan nahay yahuudi sabiilun jid korkayaga ma ahaanin, yacni jid ay nalagu ceebeeyo ama nalagu yacni nalagu dalbo in wixii aan celinno, jidkaas ina korkayaga ma ahaanin fil ummiyiina ummiyiinta dhexdooda. Ummiyiinta waxay u jeedaan kuwa diinta yahuudda haysta wixii ka soo haro idil ay u jeedaan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan cala Allah ilahay korkiisa alkadiba been. Arrinkaas waa been wey. Anagaa ku xaq leh, dadka kale xoolahooda idil waa qaadan karnaa, laakiin iyagu ma qaadan karaan. Taas waa hadal been oo Ilaahay ay ka sheegayaan. Goormay halkaa gaarin? Addoomma Ilaahay waa isku mid. Wahum iyaga oo yaclamuuna og iyay beentaa sheegayaan arrinkaas inaanu sax ahayn. Balaa arrinkaas ka joogaa layidhi, arrinkaas ku joog. Laysa calaynaa fi lummiyiina sabiilun, taas ka joogaa layidhi. Calaykum sabiilun fi lummiyiina wagayr korkiina wey. Maxaa yeelay man qofkii oofaa oofiya bicahdihi ballankiisa oofiya, wixii ballan oo qaaday oofiya, oo wattaqaa iska jira rabbina iska jira oo ka cabsada oo Ilaahay dartii wixii u oofiyahay, fa ina Allaha Ilaahay yuxibu almuttaqiina, muttaqiinta waa jecel yahay, qofuu doonaba ha ahaado. Adiga ballankii aad qaaday oofi, cabso oo ammaanada aada haysid qofkii uu celi, kolkaa muttaq baa tahay, muttaqiin baa tahay. Kolkaa qofkaad ballanka u qaaday ummi ama ummiyiinta ama geyr wuxuu doona ha ahaado, qofkaad ammaanada aad u haysato ummiyiin iyo geyr wuxuu doona ha ahaado, qofkii oofiya kaas waa muttaqiinta wey. Kolka kaas yaa toosan. Mahay anagaa reer hebel ah, anagaa yahuud ah, anagaa dadka ka sarreyna ma jirto. Mabda'aas caamka ee wey. Ninka ballankiisa oofiya wuxuu doona ha u dhasho oo Ilaahay ka cabsado wuxuu doona ha u dhasho, kuwaas baa Ilaahay jecel yahay, mutaqiinta kuwaasa ka mid ah. Fa ina Allaha yuxibu almuttaqiina.
Ina aladiina kuwii yashtaruuna iibsada bicahdillaahi, Ilaahay ballankiisa oofsada iibsada. Ilaahay ballankiisa waa maxay? Wax alle wixii oo na faray iyo wax alle wixii oo naga nahiyey inaan ka soo baxno, taasaa ka mid ah. Waa iska caam yeelaysaa. Ninkii cahdigaa Ilaahay iibsado, wixii Ilaahay faray inuu ka soo baxo, wixii Ilaahay ka nahiyey inuu ka joogsado, cahdigaasuu iibiyey, adduunyau ka doortay. Hamanan qaliilan buu ku iibsaday, hamanan qaliilan buu ku iibsaday cahdigii kow. Iyo wa aymaanihim, dhaaryaalkooda iibsada, dhaaryaal yuu iibsaday, hamanan qaliilan ku iibsaday. Sheygaas wallaahi inaa anigu leeyahay yuu leeyahay, wallaahi anaa lahaa xoolahaas, anaa leh yuu ku dhaaranaya, mana laha oo wuxuu rabaa wax xaaraan ah inuu ku qaato sidaas. Kolka laba shayba iibsashadoodu oo adduunyo lagu iibsadayo waa thaman qaliil ah. Wixii Ilaahay ku faray awaamirtiisa iyo nawaayidiisa ee cahdigaas aad qaaday markaad tiri muslim baan ahay, kaasood adduunyo ku dooratahay, thaman qaliil ba yaad ku iibsatay. Dhaarta adiga oo dhaarto waxaan xaq ahayn aad ku dhaaratid inaad maal heshid darteed, haa maal litaqtatica maalkiis inaad ku goosatid darteed adigu dhaaratid, kolkaana waxaad ku heshaa waa thaman qaliila wey. Ina aladiina kuwii yashtaruuna iibsada bicahdillaahi, Ilaahay cahdigiisa iibsada, wa aymaanihim, dhaaryaalkooda iibsada, thamanan qaliilan, thaman yar ku iibsaday, ulaa'ika kuwaas laa khalaaqa nasiib lahum iyaga uma sugnaanin fi laakhirati, aakhira dhexdeeda. Walaa yukallimuhum allahu, Ilaahay kuwaas lama hadlo, walaa yanduru ilayhim, mana fiiriyo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama mana fiiriyo oo fiiro naxariis ay ku jirto ma fiirinayo. Walaa yuzakiihim, kuwaas Ilaahay tahir maayo oo dunuubta iyo wixii ay xumaanta ay sameeyeen Ilaahay kama tahirayo maalinta qiyaamo, iyagoo qurunkooda watay imaanayaan. Walahum kuwaasi waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun uu xanuunay ayaa u sugnaaday. Wa ina minhum, ahlu kitaabku waxaa ka mid ah la fariiqan, fariiq baa ka mid ah, firqa ka mid ah, kuwaasoo yalwuuna laabaya alsinatahum, carabyaalkooda laabaya oo eelay ku eelinay bilkitaabi, kitaabka ku laabaya. Bilkitaabidaasi ama mudaafad qadirin ama xaalad ka dhigi, labadaaba macnaha ku fiican yahay. Yalwuuna laabaya alsinatahum, carabyaalkooda laabayo, bilkitaabi, bimushaabihi lkitaabi, kitaabka ku eg ku laabayo, kitaabka ku eg. Mathalan aayaddii yuu akrinaya Towreed ahayd, kelimadii xaq ahayd markuu joogo kelimadii xaq ahayd ku dhawaaqi maayo, mid kale u eg oo waa tii xarakada laga bedelay. Ilan shaygan halkan ereyga ah waxaa suuroob haddaa xarakada bedeshay macno kaloo yeelana, haddaa dhibcda ka bedeshay macno kaloo yeelana. Kolka xarafkii waa xarafkii, kolka waa maxay xarafkii meesha yeelay siduu xarakadiisa ahayda u dhibicsanaa uguma dhawaaqayaan, si kale oo u eg ayay ugu dhawaaqayaan, si macnaha ay rabaan ay u gaarhaan, si macnaha ay rabaan ay u gaarhaan. Kolka kuwa saas oo kalaa jira. Kolka kitaabkii way taxriifiyeen, way taxriifinayaan, lana garan maayo. Waa nin sheekhoo caalim ee meesha fadhiya, ereygiiba ku dhawaaqaya, ereygii erey lamid ah oo macnaha isaga oo raba lagu gaarayo yuu ku dhawaaqaya, xarakadii iyo waxbuu bedelaya. Kolka carabkii wuu laabaya, yalwuuna laaba alsinatahum, carabyaalkooda laaba, bilkitaabi, bimushaabihi lkitaabi, kitaabka ku eg ku laabo oo kaas ugu dhawaaqa. Ama ahe yalwuuna laabo alsinatahum, carabyaalkooda laabo, multabisatan xaale ay tahay carabyaalkaas kuwii dheehano oo wata bilkitaabi, kitaabka wata, kitaabka iyo carabyaalkaas wata oo ku dheehan yihiin oo ay akrinayaan ee carabkii laabaanoo oo meeshii sax ahayd maa meel kale u laabaan oo ku dhawaaqaan, meeshii yacni xarakada kordhowga ahayd iyay ka laabaanoo hoosdhowbay u laabayaan maalan, saas oo kale, si ay macnaha ay rabaan usoo baxa darteed, macnaha sidoo raba ay usoo baxaan darteed. Waad ogtihiin hadalka ereyga haddii la bedelo ereyga waxaa isku khilaafi karaa, yacni xarakadu isu khilaafi karaa, xarakadu isu khilaafi karaa, iska dhaaf dhibicda wax kale. Kolka alsinatahum carabyaalkoodii laabaan multabisatan bilkitaabi, kitaabkii Towraad ahaa iyagoo carabyaalkaas ku dheehan yihiin oo ay akrinayaan, marka ay akrinayaan oo carabyaalkooda halkaas ay ku dheehan yihiin oo kitaabkaas ay ku hadlayaan, iyo carabyaalkooda laabaanoo xaqii intay ka taxriifiyaan bay si qallacoon ugu dhawaaqaan. Maxaa sidaa ay u yeelayaan? Litaxsabuuhu, Kaa muxarafka ah oo carabkooda ay ku laabeen inaad milaysaan darteed, min alkitaabi, kitaabka Ilaahay soo dejiyey mid ka mid a inuu yahay inaad milaysaan darteed, waxaan ay akrinaya inuu kitaab yahay darteed inaad milaysaan. Wamaa huwa, mana aha kaa muxarafka ah, min alkitaabi, kitaabka Ilahay soo dejiyeyna ka mid maaha. Wayaquuluuna, waxayna yidhaahdeen, huwa muxarafkaas iyagu ay gaareen, min cindi illaahi, Ilahay agtiisa ku yimid. Wamaa huwa, mana aha kaa muxarafka ah, min cindi illahi, Ilahay agtiisana ma aha. Dadkay ku qasbayaan, yacni dhiirinadu halkay gaadhay. Nimanka diinta wadaya hadday toosnaan waayaan, adduunku wuu qarrimaya. Maxaa yeele kitaabka Ilaahay iiga haysta. Haddii kitaabka Ilaahay intay ka been sheegaan ay leeyihiin waxaan kitaabkay ka mid yihiin, Ilaahay baa sidaa yidhi, waxaan xagga Ilaahay ba ka yimaadeen ay leeyihiin, adduunkii khatar wey. Halkaas fasaadka ka dhasha wax koobi karaa ma jiro. Ilaa ninkii caamada haddii loo sheego bis wey saas. Wayaquuluuna cala Allahi, Ilahay korkiisa waxaa oran alkadiba, been, oo kaa muxarafka ay saa ku sheegayaan. Wahum iyagu yaclamuuna, og inay been sheegayaan. Maa kaana, ma ahaanin, libasharin, bashar uma ahaanin, an yu'tiyahu Allaahu, Ilaahay in uu siiyo basharkaas, alkitaaba, kitaab inuu siiyo, waalxukma, xugum inuu siiyo oo dadka dhexdooda lakala xukmo oo lakala fasliyo, iyo wanubuwata, nebinimo inuu siiyo, uma bacdigeed yaquula, yidhaahdo, linnaasi, dadka oo ku yidhaahdo, kuunuu ahaada, cibaadan, addoommo ahaada, lii, anuga ii ahaada, min duunillahi, Ilaahay ka suko. Kama suurowdo inuu Ilaahay qof bashar ah iskugu daro saddex waxyaalood: kitaab waa siiye, alxukmu bayna annaasina waa siiye, nebinimona waa siiye. Kolkaasuu yidhi dadkii, wuxuu ku yidhi, aniga addoommahayga ahaadoo isoo raacay caabuda Ilaahay ka soko. Ma suurobayso. Ilaahay ninkuu siinayo oo dadka imaam ugu dhigayahay oo nebi ka dhigaya oo kitaabkiisa u dhiibaya wuu yaqaanaa, Ilaahay wuu yaqaanaa. Kolka kama suurowdo. Iminka Nabi Ciise inaad Ilaah ka dhigataan ma suuroobayso. Ma arkaysa? Nabi Ciise inaad Ilaah ka dhigataan ma suuroobayso. Nebi Maxamedna kama suurowdo. Nebi kastaba kama suurowdo. Maa kaana libasharin, bashar uma ahaanin, an yu'tiyahu Allaahu alkitaaba, inuu Ilaahay kitaab siiyo basharkaas, waalxukma, xukmin dadka dhexdiisa la kala xukmo, iyo wanubuwata, nebinimo inuu siiyo, uma bacdigeed yaquula, uu yidhaahdo, kuunuu ahaada dad yahawn, cibaadan, addoommo, lii, anugu ii sugnaaday ahaada, min duunillahi, Ilahay ka suko. Walaakiinse lagu noqoye, yaquulu, wuxuu odhanayaa basharka intaa la siiyey, kuunuu ahaada, rabbaaniyiina, kuwa Rabbi loo aaneeyey ahaada iyuu dadka ku odhanaya. Kuwa Rabbi loo aaneeyey waa maxay? Waa kuwo toosanoo Ilaahay caabudo wey. Adigu sooma tirahda ninkaad aragtay inuu cibaado badan yahay oo Ilaahay xaggiisa u go'ay, ninkan waa nin Ilaah baa tirahda, ninkan waa nin Allah la yidhahda. Ninka markii Ilaahay loo aaneynayo waxaa weeye daacada Ilaahay iyo taqwadii iyo Ilaahay inuu u hoggaansiya iyaa ka muuqata, iyaa ka muuqata. Kolka nebigaas wuxuu odhanayaa dadka, anigu addoommo ii ahaada odhan maayee, wuxuu odhanayaa kuunuu ahaada dad yahawn, rabbaaniyiina, kuwo Rabbi loo aaneeyey, Ilaahay loo aaneeyey oo Ilaahay caabudo ahaada yuu odhanaya. Bimaa kuntum, ahaanshihiini sababteeda rabbaaniyiin ku ahaada, tucallimuuna, kuwii bara aad tihiin dadka, alkitaaba, kitaabka Ilaahay xaggiisa ka soo degay kuwii bara aad tihiin, iyo bimaa kuntum, ahaanshihiini, tadrusuuna, kuwa akhrinaya kitaabka aad tihiin. Yacni rabbaaniyiinta maxay ku noqonayaan? Laba shay, laba shay bay ku noqonayaan: inay dadka kitaabka baraan, inay iyaguna kitaabka dhexdooda akhristaan ay ku camal falaan. Sidaasaa rabbaani lagu noqdaa. Dadka bar, adna ku soco, akhriyo ku soco. Saas rabbaani lagu noqonaya. Bimaa kuntum, ahaanshihiina, tucallimuuna alkitaaba, kitaabka kuwii dadka bara aad tihiin, iyo bimaa kuntum, ahaanshihiin, tadrusuuna, kuwii kitaabkaas akhrisanaya aad tihiin oo lafihiin u akhrisanaya ku camalfalaya. Bimaa kuntum taclamuunana waa la yidhahda. Bimaa kuntum, ahaanshihiina sababteeda ku ahaada, taclamuuna, kuwii og aad tihiin, alkitaaba, kitaabka kuwii og waxa ku yaalla kuwii og aad tihiin, iyo bimaa kuntum, ahaanshihiin, tadrusuuna, kuwa kitaabkaas akhrinayo sida uu yahay u akhrinayo ku camalfalaya aad tihiin. Walaa ya'murakum, inuu idin faro, walaa ya'murakum, inuu idin faro uma ahaanin, yacni basharkaas oo intaa aan siinay. Walaa ya'murakum, basharkaas inuu idin faro uma ahaanin, an tattakhiduu, inaad samaysataan, Almalaa'ikata malaa'igtii iyo wannabiyiina nebiyaalka arbaaban rabbiyaal inaad ka samaysataan idiinma ahaanin. Bashar saddexdaa laskugu daray kama suuroobo inuu yidhaah dadkii addoom ii ahaada. Kow, waxaa kaloon ku suuroobin inuu dadkii faro oo yidhaahdo malaa'igta rabbiyaalka dhigta ama nebiyaasha rabbiyaalka dhigta. Intaa midna kama suuroobin. Kolkii hore waxaa layidhi addoom ii ahaada inuu yidhaahdo uma habboono. Haddana dadkii inuu faro malaa'igta inay rabbiyaal ka dhigtaan ama nebiyaalka inay rabbiyaal ka dhigtaan inuu farana uma ahaanin wey. Waa haddaad tidhaha walaa ya'murakum, walaa ya'murukumna waxa weeye idin fari maayo, saasaa u laqbaynaysaa. Walaa ya'murukum basharkaas idin fari maayo an tattakhiduu almalaa'ikata waannabiyiina arbaaban. Kolka kuwaan samaysanayay malaa'igta ama nebiyaasha arbaab ka samaysanaya ma aha wax xagga nebi ugu yimid, waa wax iyagu ay samaysanayaan. Maxaa yeelay ayamurukum miyuu idin faraya bilkufri, kufri miyuu idin faraya? Ilan saasuu kufrinimo weeye. Bacda id waqti bacdigii antum idinku muslimuuna kuwa hoggaansan aad tihiin bacdigeed. Marka idinku muslimtaan rabbi aad u hoggaansateen bacdigeed miyaa kufri idin faraya? Ilan taas waa kufrinima. Waid waqti ka sheekay Nebi Maxamedow akhada allaahu ilaahay oo qaaday miithaaqa annabiyiina nebiyaalkii hore cahdigoodii lagu kalsoonaa oo qaaday. Oo waa maxay cahdiga laga qaaday? Lamaa shaygii aataytukum aan idiin siiyo oo min kitaabin kitaab ah iyo wa xikmatin xikmo ah, xikmadaas oo soo galaysa nebinimadii aan idiin siiyo. Huma bacdigeed jaa'akum idin yimaado rasuulun rasuul idin yimaado, rasuulka oo musadiqun rumaynayo limaa macakum wax idinku maciina ahaayo kitaab ah rumaynaya yimaado, latu'minunna inaad rumaynaysaan oo rumaynaysaan oo rumaynaysaan bihi rasuulkaasi, walatansurunnahu in isagu u helinaysaan. Kaasuu ilaahay ka qaaday nebiyaashii hore mid walba waxaa laga qaaday ballan baa laga qaaday. Maxaa la yidhi? Haddaan kitaabku siiyo oo xikmad aan ku siiyo, xikmaddaas waxa weeyaan waa waxyaalaha kitaabka la xidhiiro oo maanta ma arkaysa oo ilaahay isagu xaggiisa ka siinayo nebigaas. Kaas xikmadda waa la yidhaahda. Nebinimada nafti waa iska soo gali kartaa, laakiin maadaama kolkii hore aan nidhi miithaaqa nabiyiina waan ka daynaynaa kitaab iyo xikma. Xikmaddana waxa weeye wax alle wixii wanaagsana dadka ku socdo weeye oo kitaabkaas ayidaya. Annagaba nabigeena calayhi salaatu wasalaam qur'aan waa loo soo dejiyey, xikmooyin fara badan oo kitaabkaas sharxaya ama ku luglana waa la siiyey, waa la siiyey. Nebi kastaba saasoo ahaa. Kolka nebi kasta waxaa la yidhi markaan kitaab ku siiyo oo xikmadna ku siiyo adigoo labada haysta kadib haddii oo kuu yimaado rasuul rumaynayo wax adigu aad wadatid, haddaad gaadhid baa leeyahay, waxaad ballan qaadaa rasuulkaas inaad rumaynood u heelan. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi kastaba waxaa la yidhi haddaad Nebi Maxamed aad gaadhid inaad rumaynaysidood u hiilinaysid ballan qaad baa layidhi. Haddii aad gaadhid nebi kasta oo u hormaray saasaa laga ballan qaaday. Maadaama mid walba gooni looga ballan qaaday, kulligood waxaa laga dhigay in meel lasugu geeyey, ee kolkii meel lasugu geeyey la shiriyey, ballantaa laga wada qaaday oo kale yaa laga dhigaya. Maxaa yeelay anigu haddii qof kastaba ballan gooni aan ugu qaado oo ballantaas isku mid ay tahay, taa adugu kaa qaaday, taa ninkaa ka qaaday, haddii isku war mid ay wada yihiin, waxay lama tahay anigoo idin uruurshay oo hal mar idinka wada qaaday, waa isku mid, ilaa hal shay weeye. Kolka nimbe gooni baa looga qaaday, isku kor lagama wada qaado. Laakiin maadaama hal ballan laga wada qaadayo, walow waqtigooda haba kala fogaado, makaankay jooga haba kala fogaadee, niman la shariyo hal mar laga wada qaadaa laga dhigay.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.